Ciidamada Yuhuudda ayaa weli waxay sii wadaan weerarada ba'an oo ay ku qaadayaan gudaha magaalada Qasa. Saacadihii lasoo dhaafay dhowr weerar ayay ka geysteen koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga iyo bartamaha magaalada Qasa. Inkastoo khasaaraha ee weeraradii ugu dambeeyay ee xalay dhacay aanan ilaa iyo hadda lasoo tabin, laakiin waxaa la tabinayaa in ku dhawaad 10 qof ay gaarayaan dadka dhintay saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Sidoo kale magaalada Rafax gebi ahaanba dadkii ayaa ka barakacay kadib digniintii ugu dambeysay ee kasoo baxay ciidamada Yuhuudda ay ahayd inay qaadi doonaan howlgal culus oo weyn oo ay ku bartilmaameysanayaan magaalada Rafax. Waxaa markaasi ku nool dad markaasi lagu qiyaaso in ay ku dhawaad 1 milyan ay gaarayaan. Waxaana la aaminsan yahay in ku dhawaad 200,000 ilaa iyo hadda ay ka barakaceen. Warbixinadii ugu dambeeyey ee saxaafadda gudaha ay tabanayaan waxaa ka mid a in dadku inta badan lagu qasbayo in dhinaca wadanka Masar ay u gudbaan, dhinaca xuduudda Masar ay ka gudbaan ama ay aadaan dhinaca bariga Khan Yunis. Marka waxaa laleeyahay Israa'iil waxay doonaysaa inay qaado weerar ba'an oo cirka iyo dhulka si ay magaaladaas gabi ahaanba ay dhulka u dhigto. Kooxda Qasaam oo ah guutada markaasi hubaysan ee kooxda Xamaas ayaa weerar gataalaha ku qaaday ciidamada Yuhuudda, waxaana la tilmaamayaa in ciidamada Yuhuudda ay ka hortageen gantaalada, islamar ahaantan ay duqeeyeen halkay gantaalada ka yimaadeen. Lama soo warin wax khasaara, waxaana weerarkan uu noqonayaa kii saddexaad ama afaraad oo ay kooxda markaasi Qasaam oo ah guutada hubaysan ee Xamaas ay ku qaadaan ciidamada Yuhuudda tan iyo markii 18-kii bishii lasoo dhaafay ee Maaj ay Yuhuudda dib u bilowday dagaalka xoogan ay ku qaaday gudaha magaalada Qasa. Waxaa la filayaa weli in la gaaro heshiis xabajoojina oo socon doona ilaa iyo 50 maalin, islamar ahaantana Xamaas ay kusii daysto maxaabiis ay haysto. Laakiin weli dhaqangalka heshiiskaas waxayaa ka dhiman baa laleeyahay. Dhexdhexaadayaasha ayaan isku dayaya in Israa'iil ay ku qasbaan inay joojiso dagaalka, islamar ahaantaana ay u ogolaato gargaarka dadka reer Qasa. Dhinaca kale, ciidamada Yuhuudda ayaa waxay weeraro ba'an ay ku qaadeen gudaha magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Lubnaan, waxaana weerarkan ay dowladda wadanka Lubnaan ku tilmaantay mid markaasi muujinaya cadownimada maamulka Yuhuudda. Ciidamada Yuhuudda ayaa ku dhawaaqay subaxnimadii hore ee maanta inay qaadeen weerar xagga cirka oo markaasi aysan la socon degniin horey loo siiyey. Ciidamada gumaysiga Yuhuudda ayaa ku dhawaaqay maanta xilli hore inay qaadeen weerar xagga cirka oo ay la beegsadeen xubno ka tirsan kooxda Xisbullah oo ku sugnaa duleedka koonfureed ee caasimada wadanka Lubnaan ee Beyruud. Weerarkan dhinaca cirka ayaa waxaa hagayay ciidamada nabad sugidda ee loo yaqaano Shabaak. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in saddex qof ay dhinteen, afar kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha ciidamada Yuhuudda. Bayaan ay soo saareen Yuhuudda ayay ku sheegeen in bartilmaameedku uu ahaa dhaqdhaqaaqa Xamaas ee xarumaha kule gudaha wadankaasi Lubnaan, kuwaasoo markaasi caawinaya weerar ka dhana ciidamada Yuhuudda. Madaxweynaha wadanka Lubnaan Joseph Aoun ayaa si weyn u dhaleeceeyey duqeymihii ugu dambeeyey ee ciidamada Yuhuudda ay ku qaadeen magaalada Beyruud, gaar ahaan dhinaca duleedka, markii labaatan iyo heshiiska Novembar 26-deedii, taas oo ka dhigan in Israa'iil ay ujeedooyin markaasi guracan ka leedahay duqeymaha baan ay ku qaadayso gudaha wadanka Lubnaan. Iminkana daawadayaal, haddaynu fiirino, Israa'iil ayaa waxay cabsi weyn ka qabtaa saldhigga ciidan ay dowladda wadanka Masar ay ka samaysatay xaduudda magaalada Qasa, taas oo ay markaa Yuhuudda u aragto mid markaasi halis ku ammaankooda. Israa'iil ayaa sheegtay inay aragtay in Masar ay ciidamo fara badan ku aruursanayso gacanka Sinai, sida ay sheegayaan ilo ka tirsan kuwa warfaafinta ee maamulka Yuhuudda. Masar waxay geysay ciidamo markaasi aada u fara badan oo ka badan kuwa loo ogol yahay, waxaana ay ballaariyeen tasiilaadkooda dekedaha iyo sidoo kale diyaaradahooda dagaalka, ayuu yidhi sarkaal u hadlay maamulka Yuhuudda. Wararka ayaa intaa ku daraya in arrintan ay maamulka Yuhuudda u arkaan in uu ka baxsan yahay heshiiskii nabadeed ee labada dhinac dhex maray. Wargeyska Israa'iil ka soo baxay Jerusalem Post ayaa waxa uu daabacay in Israa'iil ay si weyn uga caraysan tahay in Masar ay ciidamo ka badan kuwii loo ogolaa ay geysatay gacanka Sinai, islamar ahaantana ay kordhisay awoodda ciidan ee ciidamada halkaa ku sugan, taasna ay markaasi keeni karto isku dhac militari oo soo celiya dagaalkii labada dhinac dhex maray xilli sii horreysay. Israa'iil uma dulqaadan doonto xadgudubyada Masar, ilo dhinaca ammaanka ayaa u sheegay wargeyskan. Sida ilaha ammaanka ayaa ku nuuxnuuxsaday in Israa'iil ay ka go-an tahay inay ilaaliso heshiiskii nabadda, islamarkaana aysan waxba ka bedelin doonin in la geeyo xadka ciidamo fara badan. Si kastaba ahaatee, ilawareedyada ayaa sidoo kale ku daraya in Yuhuuddu aysan aqbali doonin xaaladan oo kale, aysan u dulqaadan doonin xadgudubyo ay sheegeen inay waddo maamulka Qaahira.
Wargeyska waxa uu sheegay in Israa'iil ay hadda doonayso in wadahadallo arrintan ku saabsan ay la yeelato Maraykanka, si ay maamulka Qaahira ugu cadaadiyaan inay yareeyaan dhoolatusyada ciidan iyo sidoo kale joogitaankooda ciidan ee xaduudda wadanka Falastiin ay la wadaagto dowladda Masar. Ilaa iyo hadda Israa'iil way ka gaabsatay inay ka hadasho dhismaha militari ee Masar, marka laga reebo dhowr hadal oo naadira. Bishii Febraayo, safiirka Israa'iil ee Maraykanka Yechiel Leiter waxa uu sheegay in dhismaha militariga Masar ee Sinai uu yahay mid aan loo dulqaadan karin. Safiirka ayaa intaa ku daray in muddo dheer dhinaca Qaahira ay diyaarinaysay dhoolotusyo ciidan iyo sidoo kale in ay kor u qaadaan awoodooda joogitaanka gobolka Sinai, halkaas oo ah meesha ugu xoogan oo ay suuragal tahay inuu ka qarxo haddii dagaal uu dhex maro Israa'iil iyo sidoo kale dalka Masar. Dowladda waddanka Masar ayaa si weyn uga caraysan qorshaha Yuhuudda ee barakacinta iyo sidoo kale laynta shacabka reer Falastiin, taasoo ay dheer tahay in Masar aysan dooneyn in Israa'iil ay xakuto marinka Qasa, taas oo mustaqbalka haddii ay suuragal noqoto u sahli karta maamulka Yuhuudda inay si fudud u soo weeraraan dalka Masar. Meelaha ay Israa'iil cabsida weyn ka qabto keliya maaha Masar, ee sidoo kale waa waddanka Turkiga. Turkiga wuxuu doonayaa in ku dhowaad afar saldhig ciidan uu ka samaysto gudaha waddanka Syria. Saldhigyadaas waxaa ku jira kuwa ciidamada cirka. Warbaahinta gudaha Yuhuudda ayaa saacadihii lasoo dhaafay warinaya in haddii Syria ay saldhig ciidan cir ka siiso Turkiga gudaha waddankaasi Syria, ay ka dhigan tahay in Turkigu uu diyaarinayo qorshe weyn oo ka dhana maamulka Yuhuudda. Haddii saldhigga cirka ee Turkiga laga dhisayo Syria, waxay wiiqi doontaa xorriyadda howlgallada ciidamada Israa'iil. Ilawareedyo ka tirsan dhinaca ammaanka oo Israa'iil ka tirsan ayaa sidaa u sheegay wariyaasha, isagoo intaa ku daray in tani ay khatar weyn ku tahay maamulka Yuhuudda. Walaaca Israa'iil ay ka qabto in dowladda Syria ay ogolaato in Turkiga uu saldhig militari ka samaysto gudaha dalkeeda ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii kordhiyaan wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka Axmed al Sharaa ee Syria iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiye madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, hogaanka amniga siyaasadeed ee Yuhuudda ayaa yeeshay wadahadallo dhowra oo ku saabsan walwalkooda ku saabsan faragelinta qotada dheer ee Turkiga ee gudaha waddanka Syria, sida uu sheegayo wargeyskan Jerusalem Post. Waxaana ku jirta cabsida ay Israa'iil qabto suuragalnimada in xukuumadda Erdogan ay saldhig militari oo weyn ay samaysato. Sanadihii hore, ka hor dhicitaanka nidaamkii Bashaar al Asad, maamulka Turkiga ayaa taageero weyn siinayay jabhaddii uu hogaaminayay Axmed al Sharaa ee ugu dambeyntii la wareegtay talada waddanka Syria. Tan iyo 7dii Oktoobar, madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa si weyn markaas siyaasad ahaan uga horyimid Yahuudda, isagoo cambaareynayay weerarada xasuuqa ay ku qaaday gudaha waddanka Falastiin, oo ay dheer tahay in Turkigu uu si weyn uga caraysan yahay duqeymaha ciidamada Yuhuudda ay ka geysanayaan gudaha waddanka Syria. Marka Yuhuuddu markaan cabsida ay qabto way ka ballaaran tahay Masar, ee sidoo kale waxay ka cabsoonaysaa dowladda waddanka Turkiga.